Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame ayaa ka warbixiyey kiisaska muranka qoyska oo baryahan dambe kusoo badanaya maxkamadda degmada ee Laascaanood. Meelka dhacyada lagu sameeyo haweenka ayuu sheegay inay baryahan kusoo badanayeen maxkamadda. Dumaashu waxa ay kamid tahay dhaqamada Soomaalidu caanka ku tahay. Gabadha markuu geeriyoodo ninkeedu waxaa badi dumaala ninka dhintay walaalkiis ama inadeerkiis. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame waxa uu sheegay inay jiraan dumaal soo noqnoqoto, taasoo gabadha aan la ikhtiyaar gelin oo lagu khasbo nin aysan rabin. Tiraba kiisaska noocan oo kale ah ayuu sheegay inay iminka kusoo badanayaan maxkamadda degmada Laascaanood, waxaana uu sheegay taasi inay meel ka dhac ku tahay xuquuqda bini'aadanka iyo tag gabadhnimo, maadaama ay iyada loo baahan yahay in la ikhtiyaar geliyo. Waxaana ugu horeyn ka hadlayaa kiisaska caynkan oo kale ah ee maxkamadda kusoo badanaya.
Kiiskan waa kiis tacadi ah oo maalin walba maxkamadda hor yimaada noociisa oo kale. Marka gabadh waxaa jirta fayl bay soo furatay. Faylkaa markay soo furatay waxay tiri waxaa igu dhacday tacadiyo ah xuquuqdaydii guur inaan seego, anoo in badan weliba qarsanaya arrintaa. Maanta marka arrintii soo kadoodii inaan maxkamadda hor imaado bay noqotay. Faylka goortan akhrinay waxay noqotay inaan u yeedhno dadka gabadhan dacweynayso. Arrintaa markaan kala hadlaynay, arrintaa waa reer xaquuqlisaanka iyo shareecada islaamka, weliba suuratul Baqra aayadaha ka hadlaya arkaysid gabadha laga dhinto xuquuqda ay leedahay inaan la tacadiyin oo loo ogolaado ninkii doonto ay guursan karto. Arrintaa dumaashuna waa arrin dhaqanka xun oo in dhawey soo noqnoqonaysay. Gabadha markii arrintii aanu aragnay waxaan u yeedhnay odayaashii iyo dadkii ay ka dacwoonaysay. Waxay naga ballan qaadeen inay hawshaas ka waantoobayaan, ayan dib u dhacayn. Warqad waxay soo qoreen heshiisa oo aan nootaayo ay leeyihiin haddaan nahay magaca qoyskaisa, waxaanu maxkamadda horteeda ka ballan qaadaynaa oo aanu ku saxeexnay in aanu arrintaa gabadha madax bannaanideeda iyo xorriyaddeeda wixii hadda ka dambeeya ay haysato. Awalna dad wax magarataa bay iyo dhalinyaro unbaa arrintaa ka dambeysay. Odayaasha waaweynaa waxay leeyihiin arrintan waxbaan kamaanaan ogeyn. Marka arrintu runtii waxaanu aad uga xumaanay gabadha arrintii ay nala socodsiisay ahayd in badan soo noqnoqonaysay, markii mid ka dhintay mid kale ku khasbay oo mid leeyahay kan ku khasab ku guurso. Arrintaas anagu lamaanaan socon, laakiin anagu markii horiba tallaabada u horreysaan qaadnay waxay ahayd in haddii xitaa ciqaab baa ku jirta, waayo tacaddi xuquuqlisaanka baa ku jiray, laakiin mar haddii ballan qaadeen maxkamadna qoreen in gabadha ay maanta laga bilaabo ay madax bannaanideeda haysato, intay doonto guursan karto, annagu warqadna aanu ka saxeexnay. Arrintaa guul baanu ka gaadhnay, in yar baan kusoo afjarnay. Waana mid aanu haddii Ilaahay idmo aanaan ogolayn in qof bini aadmiya ama gabadh islaama in lagu tacadiyo oo xuquuqdeeda islaamka meel xuquuqda islaamka Ilaahay waajib, xuquuqda Ilaahay waajibiyey iyo ta bini aadnimada aan meel lagaga dhicin. Waa arrintaasina waa arrin ku badan dhulka, arrintaa dumaasha ah haddeer saas hawsha dhamaynaano.
Marka go'aankaa soo saarteen wuxuu ahaa gabadhaasi inay xor tahay oo ninkay doonto guursan karto.
Waxaan ku nihi saakadaasaan maxkamadda horteeda ninkay rabto ugu meherin karnaa. Waa ballan qaad, waan ballan qaadnay bay yidhahdeen. Waxaanu siinay hadday aad caawa halka aroos u tahay haddaad nin guursatid, faragelin dambe haddaad aragto maxkamadda uga soo dacwanaysaa. Iyana waxaan ka saxnay odayaashii waxgaradka ahaa warqad ayay soo qoreen oo tahayo iyo mid maxkamadda ay leeyihiin. Waxaanu ballan qaadnay inaan gabadha faragelin dambe iyo xuquuqdeeda inaan meel lagaga dhicin, ay guur iyo xorriyaddeeda midna doonto guursan karto. Hawshii horena way dhammaatay, wixii dhacay way dhaceen, laakiin maanta ballanqaad bay sameeyeen, hawshaasi saas ku dhammaystireen.
Aamine Cali waxay ka mid tahay haweenka imaanayay maxkamadda.
Kaaga waran waxaa weeye, adigu hadda ka hor waxaan guursaday nin. Ninkaan guursadayna adigu waxaan u dhalay lix carruur. Kabacdina adigu muddo markay kasoo wareegta oo dhowr sano ah ayaa waxaan guursaday nin adeerkiis.
Ninkii horead guursatay sidee waxa u dhaceen?
Waxay ugu dhaceen adigu amar Ilaahay baa ku dhacay, kabacdina wuu dhintay. Kabacdi waxaan guursaday mid ay ilma adeer yihiin, sida uu ubadka moogtahay ila xanaaneeyo.
Sidii dumaal ahaan oo kale.
Haa, sidii dumaal ahaan oo kale ayaan u guursaday, moogtahay sida isaga carruurta ehel yihiin. Kabacdina adigu ninkii reerka ehelkii baa ku kacay, waa layga furay. Khasab baana lagaga qaaday warqadda.
Yaa ka qaaday markaa?
Waxaa ka qaaday adeerkii, aabihii iyo awowgii baa ka qaaday, isagoo hurdaan hurdo lagu qabto oo laga qaaday. Awowgood baa ka qaaday. Wuxuu waa isku fahmi weeye oo adigu dad iswada dhalay weeye. Kabacdina adu calaa kulli xaal markii dambe waxaa dhacday markaa warqadda looga qaaday, waxaan ku uhi xaquuqdeeda iyo xaqayga dambe haddaan warqadda ka soo qaaday mana baahanahay baan ku uhi. Kabacdi waxay yidhaaheen aduu xaqii warqadii khali ayaa lay keenay. Warqadiina waan diiday, waxaan ku uhi xaqayga igu soo daraa. Kabacdi warqadii dib bay ula laabteen. Dib markay ula laabteen baa haddana aduu.
Iisoo dib warbixin dambe way siin waayeen. Kabacdina waxaan sameeyey adugu muddo 4 sano meelahaas ayaa haddana aan si ubadkaaga iska hayso, iska korso. Ubadkaygii baan iska haystay. Mid eedadooda ayaa biilka ku siin jirtay carruurta oo dumar ah. Kabacdina iyadiina iyagii waxay isugu afgashadeen inay mid walaalkiisa, marxuumkii walaalkiisa oo xanuunsanaya.
Sidee u xanuunsanayaa?
Adigu nin weeye raggaas qaadkana cuna, yelkadeeda qaadka cuna, markuu qaadka cuno aduu toddobaad soo jeedo oo saamaleylo oo adigu dee khayr mas-uula weeye.
Oo maskaxiyan aan
Maskaxiyan weeye adigu kolle waa qof daroogis, weliba daroogis oo daroogadan ku daraa. Bay yidhaah guurso. Oo ammaankaba aan sugi karin, aan sida dalfaagu wuu kuu dilaya marka dambe kani.
Adiga carruurtaba?
Adiga carruurtaba, dee wuxuu idin tira daayo wuu idin dilayaaba. Kabacdi adigu ninkii saasay isku wada afgashadeen faamligii oo dhan. Isagana waxaa lagu qaflay naagta wada dumaalaysaa ah. Heer wuxuu gaadhay dariskii, dumarkii dariska ahaay oo ii soo geli jiray oo ii iman jiray oo maxay ahaato dariska ahaay aan ogtahay dariska aanu ahayn inuu yidhaahaan way nagu dirayaan oo baaciyaan, uu baaciyo weliba isagu ragna hadalkiisa badaaba. Kabacdi saa dabagal buu igu sameeyey. Maxay ahaato hooyadin ciyaalka wuxuu odhan jiray hooyadin xaggee aaday, haddaan in yar fiidkii iyo baxo iyo maxay ahaato qofka ila socday waxa ii soo gala uu arko. Marka wafaagaa lagu baqo, waxa safaaga ku dilaya, waaba iskaga tegay baan.
Xagee ka tagtay markaa?
Waan ka tegay aduu maxkamadda waan dacweeyey. Markii aan dacweeyey kabacdi maxkamadda aan u bannaan dhigay, maxkamadiina adigu way noo kala saxiixday, waxay tiri gabadha shaqo iyo qorantana laguma leh oo waraaqay noo kala qortay.
Haye, maxay maxkamadda maxay soo saartay markaa go'aan?
Maxkamaddii go'aan waxay soo saartay inayan beri ahay oo aan madax bannaan ahay aan cidna shaqo igu darsan karin. Warqadda way iiga qoreen.
Marka dumaashan khasabka ah ee soo noqnoqonaysa in aad ka madax bannaan tahay oo nin allaale ninkaa doontid guursan kartid bay maxkamadda soo saartay.
Maxkamaddii soo saartay, haa.
Sidee u aragtaa go'aanka adigu?
De okay, waa ku qanacsanahay. De wakaa.
Waan gartay. Bal iga warran dumaashu dhibaatada ay leedahay.
Dumaashu dhibaatada leedahay de waxyaalo badan bay leedahay. Qofka dumara in madax marka u horeysa waxay marka ninkeedu dhinto qofka dumar waa madax bannaan tahay. Markay madax bannaan tahayna dee Ilaahay baa moogtahay mas-uuliyaddii, dee maadaama ninkii hore ka dhintay dee mas-uuliyad ciddii doontay guursan karta, ikhtiyaar bayna leedahay.
Si fiican.
Laakiin dadkan waxay isku qafilaan in ninku faamiliga iisan dhaafin gabadh qofka dumar ay dhaafin.
Waan gartay.
Oo la yidhaaho reerkii matalada ninka la guursato lagu qabsado, la yidhaho maxaa naagteeda kuu geeyay.
Marka waxaad u aragtaa dumaasha oo kale qofkii qofuuna doonayn oo kale in lagu khasbayo oo kale oo ay aada u dhib badan tahay.
Inay aada u dhib badan tahay. Ayaa maxay ahaata aan loo arkay.
Waad aragtay?
Baan u arkaa, baan u arkaa.
Haye, wayna kugu dhacday?
Wayna igu dhacday. Ma garatay, anu muddo badan baan samriyey.
Waan gartay.
Samirkiina dee bini aadan baan noqday markii dambe, samirkii dee wuu igu adkaaday intii badnayd, intaan samrayay inta ka badnaysay wuu igu adkaatay. Dee maadaama maxkamaddii sharafta lahayd aan la kulmay oo mugtay iyana way aad bay gacan qabteen.
Waan gartay.
Dee aad baana noo kala markaa aad bay noo kala jiheeyeen oo waxay igu yidhaheen ikhtiyaar baad leedahay.
Marka go'aankan maxkamadda aad baad ugu faraxsan tahay?
Aad baan ugu qanacsanay, haa.